Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartoon. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabto inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma iyo confession. Dilemma waxaa waa ila tali, confession waxaa waa qofka wuxuu qiranaayo. Marka talada keliya yaa lagu daynin, dhankiina ka qabta. Thank you very much. Baayadan waxay soo dirsatay ila tali. Waxay tiri: magaceyga waxaa waaye Ruqiyo. Waxaa lii qabaa muddo 2 bilood ah. Waxaa jiro wiil aan saaxiibo ahaan jirnay oo boyfriendkayga ahaa. Markii aan kala tegaynay, wanaag baan ku kala tagnay. Waxaan ku kala tagnay uun calaf baana markaas jirin. Wuxuu ahaa qof markasta aniga saacideeyo. Wuxuu xataa iga saacideeyey jaamacadeeda lacagteeda inuu iga bixiyo 3da sano aan dhiganayay. Waa qof heerkaan hadda taaganahay isoo gaarsiiyey. Hadda anigoo lii qabo, wuxuu bilaabay inuu isoo waco 9 saac habeennimo, asoo idhahayo: "Saacideyn baan kaa rabaa, hooyaday baa jiran." Wuxuu ogyahay ninkii aan guursaday in uu yahay nin businessman ah. Wuxuu rabaa in aan deen ooga qaado. Wuxuu yidhi qof kaloo isaacideynayo ma haysto. Aniga ninkeyga umaana sheegin, laakiin waxaan ku tala jiraa in aan saacideeyo, anoo ninkii hadda iqabo u sheegayo in aan lacag u baahanahay aan ku bilaabo business, lacagtaasna qaar aan ka siiyo saaxiibkeygii hore. Ma ku qaldanahay in aan rabay in aan saacideeyo qof heerkaan hadda taaganahay isoo gaarsiiyey? Ila taliya. Ma qaldanid, laakiin dhiiqa isgelinaysaa. Inaad saacidaysid wiilkaas kuma qaldanid, laakiin habka u marooso ya it's not good. Guurkaaga ku burburaay, aaminaadaa meesha ka baxeyso. Aniga booskaaga haddaa ku jiri lahaa, iqabtaya haddaa qaldanahay, waxaan sameyn lahaa xaajigeygii. Aniga waxaa waaye inaan ahaana dad kalsoonida ee dheer tahay oo is aaminsan oo wax iska dhaadhacsii karo. Exkeygaan wici lahaa, waxaan ku dhihi lahaa: "Aboo, ani waxaan ahay gabar la qabo oo mas-uul laga yahay. Aniga keliya ma rabo inaa waxaan u sheegtid. Waxaa waaye xaajigeygaan kuu balaminaa. Maalintee firaaqa tahay aa la hadli kartaa?" Maalin hebel markuu yiraahdo hayaan dhihi lahaa, waa kusoo waceynaa. Xaajigeygaan u tagaa, waxaan dhahaa: "Aboo, dhageyso, wiilkaan saan saan ah oo waagaas wada hadli jirnay oo jaamacadda iga saacideeyey, hooyadiisaa jiran, ehelkii dadkii lacaguu kasoo waayey, anuu maantay lacag iga soo raadiyey, asoo og inaa adiga dhaqaale haysatid. Adigu rabaa deen inuu kaa qaato. Aboowow, mala hadli kartaa?" Ninkeyga waa mas-uuliyadda inaan saaraa, sharfaa, kii horeetana uu dareemaa ninkeyga gadaashiisa inaan wax ka sameyneynin oo ani aan amar ka qaato xaajigeyga. Sadaqada maaragta way ku baxdaaye, ku sadaqayso wax. Xaajigeygana waxaa waaya inuu dareemo kalsooni ah intay gadaal wax ka sameyn lahayd, waa igu kalsoon tahay, waa ii imaato, waa ii sheegtay. So labada meelba waa iska difaacday. Ninkii horeetana kuuma arkaya naag jilicsan oo ninkeeda gadaashiisa wax ka sameynayso. Waxaa laga yaabaa xataa waxaas uu ku dhahay inay runka ahayn. Yaa og? Bil aadamaa la aamini karaa? Sanadkan haddii la joogo ma la aamini karo. Waxaasoo dhan marka waxaa iskaga celi kartaa adoo tiraahdid ninkeyga jump hadduu yiraahdo, jump haa dhahaa. "Aboo, maalintee firaaqa tahay oo ninkeyga aan kula hadalsii karaa, ninkeyga le dhaqaalaha ku sii karo?" Xaajigaagana aa u sheegtid wixii siday run yihiin. Wuu isoo wacday, saani saanu igu yiri, inaa la hadashidaa rabaa, ama si ama u ogolow, that's on you. Laakiin sadaqada iska bixi hadday run tahay. Saasaan sameyn lahaa. Adinkina waxaa sameyn lahaydeen? Talada hoos kusoo qora. Guurkaagaa iska haleenin. Ma ogid ninkan 9-ka saac kusoo wacaayo inay runka tahay, because why 9 saac habeen kuu soo wacoyaa? Faraa ku godan. Maxaa ku dhacay? 3 saac subaxnimo, 4 saac subaxnimo, 5 saac subaxnimo, 1 saac habeenimo xataa waa garta. 9 saac adoo quurinaysid qofku soo wacayo, haddaa isku wadan joogtiin lawaa kasii daran tahay. Booty call aa la yirahdaa af Ingiriish. Qof hadduu kusoo waco after 9 o'clock is called what? A booty call. Booty call haddii af Soomaali loo bedelo, siiga call waay. Ya marka waqtiga xataa ma haboono. No, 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 no. Far baa ku mudane. Xaajigaaga arrinta u gudbi. Thank you very much. Qofka kale, qofka labaad, waxaan u sheegay walaasheeda oo ayadana uur leh cunugeyga magacaan rabay inaan u bixiyo markaan dhalo.
Ayadii saaxiibteeda markaas joogeen waxay iga dhaadhacsiiyaan magacaa raba cunugeyga in aan u bixiyo inuu magac xun yahay oo cunugeyga lagu fooday karo iskuulka markuu aado, maadaama uu magaca yahay magac Soomaali asal ah oo waagihii horeete la isticmaalayay. Waxaan go-aansaday inaan magaco kala raadsado. Mid cusub baan qabsaday. Ayada way iga horeysay markay dhalaysay, bilaheedaa horeeyeen. Markay walaashay dhashay, Snapchatkeeda baan ka arkay isbitaalka ee joogtay cunuga ayadoo hayso magacii cunug uu bixisay. Magacii markaa fiiriyana waa magacii aan rabay inaa wiilkeyga u bixiyo ee dhehaysay waa magac foolxun. Ilaa ay hadda ani ayada ma wada hadalno. Waqtiga hadda la joogo familykaagaa enemy kugu noqon karo adiga, laakiin waxaa ku qaldaneed ani maanta qof intuu ii imaado igama dhaadhacsii karo magaca aniga ila qurxoon inuu magacaas foolxun yahay. Shaksiyadeedii waa tan. Waxay ku tusaysaa in uu bil-aadanka waxa fiican uuna kula rabin. Diintan waxay qabtaa, what you like for yourself, like it for your brother. Waxaa adis ku jeceshaha walaalkaa la jeclow, laakiin dadka saas uguma dhaqmaan. Bal fiir indha adeegan, aday kuu diiday, ayadiyaa qaadatay. Maxaa ooga aamusee? Ma adigana magaca qaadatid? Ma adiga magaca qaadatid? Aniga ogama hari lahayn, ogama hari lahayn. Keegaygana bab aa kusii lahaa. Meel kastoo family iskugu imaado maxaa dhihi lahaa? Sheekadaa bilaabi lahaa, anaa magacaan koo lahaa, tanaa iga daba qaadatay masiibadan. Aamusnaan wax ma tareyso. Meel kastaan ku dhaha qori mudan oo dabada ooga mudan aan noqon lahaa oo markay fadhiisataba baabasiirka ka dilaacayo. Babygeygii, babygeeda waxaan dhihi lahaa, "Hooyo, this was your name, lakini your auntie was a Mooriyaan, so she took your name and gave it to her son. So wiilkan waa Mooriyaan. Meel kasta aad tagtid, hooyo, iskuulka wax yaruu kaa weyn yahe, dadkii waa inaad u sheegtid you're the original Maxamuud and he's the fake Maxamuud." Cadaawadda waxay socon laheedaan ku dhahay ilaa sanjiri ka sanjiri, ilaa ani ayada aa godka tagno. Laakiin Fartuuna tala fiican maaha. Anyways, yaa ii dirsada confession ahaa. Laakiin weligaa waxaad jeceshahay ama aa rabto yuu kaa dhaadhacsiin qof inaa iska bedesho. For why? For why? Tanaa kusoo gabagabeynayaa. Waxay tiri, crush baan waxaan ku ahaa wiil magaciisa aan u bixino Maxamed. Wuxuu ahaa qof aqli badan, qof soo jiidasho leh, qof zaa'id u qurxoon. Halka dhibaato jirto waxay ahayd wuxuu haystay gabar saaxiib uu leeyahay. Hal habeen anagoo wada kaftameyno wuxuu yidhi, "Haddaa aniga heblaayo kala tagno oo xiriirkeena burburo, adigaa safka kusoo xigto." Wuu qoslay, wuu qoslay sidii taas inay wax ku fadhinin. Aniga laakiin waxaan u qaatay si serious ah. Waxaan sameeyey pages fake ah, messagena waxaan u diray saaxiibtiisa anoo iska dhigayo in uu asaga gabdho kaleeto shukaansado, uu ayada ku cheat gareeyo. Messageha waxay ahaayeen screenshoto been ah iyo qoraalo been oo aniga aa aliftay, laakiin ma ahayn qoraalo caddeynayo in uu si caddaana ugu cheat gareeyay, laakiin waxay ahaayeen hadallo keeni karo qofka dumarkaa in ay shaki maskaxdeeda soo gasho, ee su-aalo isweydiiso. Dagaalkoodii baa batay. Asaga markasta wuxuu noqday qof daalan, fikiraayo. Anigana waxaan u noqday hoyga nasitaanka. Waxaan dareemaya inaan ahay herogiisa, badbaadiyihiisa macnaha. Ugu dambeyn xiriirkoodii wuu burburay. Si waxay ku kala tageen nadiif ah, laakiin laisku xun yahay. Meel kastay ka block garaysay. Anigana markaasaan waxaa is yiri, "Allah, haddaa heli doontaa asagii." Laakiin wuxuu bilaabay inuu messageyaasheedii ignore gareeyo, uuna iska dhigo inaaba ahayn qof jirto. Waxaa dhacday in aan raadiyo gabar ah anii asagaba saaxiibo la nahnay. Waxaan ku iri, "Maxaa ku dhacay hebel? Ayaantaan wuu ignore gareeyaa." Waxay igu tiri, markaan hebel weydiiyey wuxuu igu yidhi, "Heblaayo waxaa waaye naag easy ah. Quruxdeeda waxaa ka daran in ay tahay naag zaa'id u jilicsan oo laga dareemayo qof inay rabto. Aniguna waxaan ahay nin rabo gabadha in uu asaga ka daba ordo, ma rabo gabar iga daba dhareereyso." Waxaasoo dhan ninkii aan u sameeyey hadda wuxuu igu tilmaamayaa in aan ahay naag si fudud isku dhiibtay. I'm so sorry, inaa qosla ma aha, laakiin maxay ahayd maamahda ayaantaa? Maamaha Soomaaliya barinoya.
God siraad ha qodin inaad ku dhici doontid ma ogid, ha dheereen ma ihda inaad ku dhici doontid ma ogid, iga soo saxa. But af English haddaa u fasiro, don't dig a hole too deep, you don't know if you're gonna fall into it. Ma adig ku dhicaysid ma ogid. So taas waxaa laga wadaa hadda gabar kaleeta harabtay in aa nolosheeda dhan burburiso, buuq iyo stress aa ku furtay, godkii adile ku dhacday, because ninkii dhahayay "You're next" wuxuu yiri "Easy peasy lemon squeezy", zaa-id baad u jilicsan tahay oo u fududahay in lagu helo. Aniguna waxaan jeclahay inaan naagaha aniga bursado ee naag iga daba dhareereyso ma rabi. Marka waxay kutusaysaa nolosha waxay ku macaan tahay qiimo inaad isku yeesho, waxay ku macaan tahay inaada foodo sameynin, waxay ku macaan tahay in aad dadka nasab aada ka galin, waxay ku macaan tahay nolosha in aad dadka xumeynin, because xumaatadaas way kugu soo laba jimaarimi kartaa. Waxaa laguu qaatay qof ku raba adiga intii aad sugi lahayd qofku dhahayo "You're next in line", lineka aa kusoo xigtaa. Waxaa heli karta nin markaas ku rabo kusoo hormariyo, but inaada confidence haysanin waxaa ku qancday in lagu dhaho adaa kusoo xigto. Marka tan waxay kutusaysaa in adiga kalsoonidaada ay daciif tahay, adiga self respect aada isku haynin, adiga shaksiyadaada aad ku kalsooneyn, adigana inaad isliiday. Marka intaasoo dhan iska bedel. Intaas haddaa iska bedeshid, qofku diidaya malaha. Kalsoonida laguu sheegayo waa inuu qofka aaminaa in uu wax kasta uu rabo uu u qalmo. Hadda aniga awaalkii horeete markay dadkii dhahaan "Allah, kalsoonidaadaa jeclahay", amaanaa umaley jiray. Soomaaliya waxaan dareemay in ay ammaan ka wadin ee ay ka wadaan maadaama aan ahay qof hilboon, kalsoonida aan haysto inay ii qalmin camal. Waa backhand compliment. Waxaa waa lagu compliment garay, laakiin dharbaaxyaa bab lagugu suusiinoyaa. So kalsoonida kuma xirno sidaa u eg tahay. Kalsoonida waxay ku xiran tahay sidaa adiga isku aaminto iyo sidaa adiga isku wado. Qof kasta waxaa laga yaabaa naag aniga iga qurxoon oo Ilaahayba ayada camal dunida keenin inayna kalsooni haysanin, because qiimaheediiyabana aqooninba. Markaa dhehaysiin ani kalsoonidaadan ka helaa, ani ahaan ammaan muuqaato, because I feel like, yeah. Talada marka waxaa waaye kalsooni issoo geli, adiga is aamin inaad shaksi wax kasta u qalma aad tahay oo number one tahay. Taladiina commentka kusoo qoro. Intaa kusoo gabagabeynayaa. Like, comment and subscribe. 300,000 aan ka tago. 2 sanaan taaganahay in caajiskayga ii keenayo iyo inaan nacab leeyahaan kala garan lahay iyo in lii taagay. Qaraabada ha igu salaamo. Peace and love.